Su-aasha toddobaad waxay leedahay: sheeg hooyooyinkii nuujiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa Thuwayba iyo Xalima Sacdiya. Su-aasha sideedaad, meeqa san ayuu jiriyey Rasuulka markay hooyadii dhimanaysay sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa 6 sane ayuu jiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha sagaalaad, halkay ku dhimatay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadii? Meesha la yidhaahdo Abwaa. Su-aasha tobanaad, yaa kafaalo qaaday kadib markii hooyadii dhimatay? Jawaabta waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdilmudalib. Su-aasha 11aad, meeqa san ayuu jiriyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu dhimanayay awowgii Cabdilmudalib? Wuxuu jiriyey 8 sane. Su-aasha 12aad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu yaraay muxuu ka shaqayn jiriyey? Jawaabta ari ayuu ilaalin jiriyey. Su-aasha 13aad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu dhalinyaro ahay muxuu ka shaqayn jiriyey? Jawaabta wuxuu ka shaqayn jiriyey dhinaca ganacsiga. Su-aasha 14aad, adeerkii Abu Daalib markuu u raacay dhulka Shaam muxuu ku soo arkay dhulka Shaam? Wuxuu ku soo arkay baadirig la yidhaahdo Buxayra.